Doorashada golaha deegaanka ayaa la qorsheynayaa in ay dhacdo bisha lixaad ee sanadkan, waxaana muuqata in aysan isu waafaqsanayn inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Doorashada oo hadda ay ka harsan yihiin wax ka yar 2 bilood, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku adkaysanayso in ay qabato, iyada oo wax muhiimada aan siinin hadallada ka soo yeeraya xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo ku aadan in lagala heshiiyo. Haddaba, maxay ku kala duwan yihiin doorashada golaha deegaanka iyo doorashada dowladda dhexe ee dalka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha? Sidoo kale, hadda siday wax u socdaan markii la eego, ma qabsoomi karaan doorashooyinkaasi? Xildhibaan Dhaban Cad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey telefishinka SMS ayaan weydiinay su-aalahaasi.
Horta dowladda hoose inay dhacdo, loo codeeyo oo qofku dadku waxay rabaan hoos loo dejiyo waa fiican tahay. Laakiin hadday halkaas ku ekaato, wixii ka dambeeya wax laisla wada ogolyaha waa inay noqdaan.
Waxa uu sheegay xildhibaanku inay muhiim tahay in la qabto doorashada golaha deegaanka, laakiin doorashada qaranka loo baahan yahay in si wadar ogol ah looga heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuuna ugu baaqay in uu dardar geliyo arrimaha in laga heshiiyo doorashooyinka ah.
Deegaanku meeshii ay ka dhici karto in layska doorto oo dadku ay doortaan dad ay ayagu doonahayaan waa fiican tahay, laakiin midda kale oo qaran waa wax gaara.
Sida hadda ay wax ku socdaan kuma dhici karto, saa aaminsan tahay?
Ku fikerayno waxa weeye, doorasho haddii la gelayo waa doorasho loo wada dhan yahay. Ma aha meel gobol baa maqan ama labaa maqan, in loo wada dhan yahay oo wax laisku raaco. Haddana anigu waaba u hambaliyeeyey hadduu helay hambalyadaas madaxweynaha markuu u yeero uu yiri ha laisku yimaado oo hala wada hadlo. Waa dariiqa kaliya noo furan oo ugu fiican in dadku intay yimaadaan wax laisla ogol yahay laisla qaato.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku adkaysanayso in bisha lixaad ee sanadkan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ay ka qabato doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana muuqata in xubnaha isugu jira siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ay arrinkaasi si weyn uga soo horjeedaan. 1da ilaa 2da bisha soo socoto ee May magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa ka furmi doono shir u dhexeeyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shiri doono arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaa la filayaa in lagu soo hadal qaado shirkaasi arrimaha la xiriira doorashooyinka. Lama oga in xubnaha madaxweynuhu uu shirka ku casuumay ay soo hordhigi doonaan madaxweynaha arrinta la xiriirta doorashooyinka iyo sida ay tahay in looga heshiiyo. Waxaana muuqata in hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoogga saarayso arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka oo qabsoomaya bisha lixaad ee sanadkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.